Sirtid cid waliba taas way ka dharagsan tahay. Waxa lagugu haystana waa maxaad runta u sheegaysaa. Runta cid neceb ma, cid jecel dunidan ma jirto. Runta haddaad sheegtid, qof xun baa tahay, cadow baa tahay, Soomaali oo dhan baa ku nacaysa. Runta lama jecla, sababtoo dalkan waxaa haysata niman qowlaystayaala oo shacabkii addoonsaday oo shaarar waaweyn u xidhay oo dadkii kala soocay oo qabyaalad dhex dhigay oo danahooda raba inay u noolaadaan. Marka danahooda nin fiiqfiiqa ma rabo. Dadku horta waa inay intaa fahmaan. Cid isneceb iyo cid isjecel ma jirto meeshan. Waa niman dana siyaasadeed la weeyaan. Dantaada siyaasadeedna aabbaha xitaa waa u dilaysaa, walaalkaa waa u dilaysaa. Madaxweynihii hore oo Itoobiya waa kis u dilay ninkii ka horreeyay, kursigana ku aasay. Marka horta dadku intaasay fahmi laayihiin. Anigu waxaan ku oranaa, Samafalow, siyaasadda kusoo biir, bahashaadana wada. Khayr baa kuu rajaynaya, Allahna kuga amaansada. Xamar oo ku salaamaya musubaaqe.
Allah ha ku barakeeyo walaashay, Allah ha ku barakeeyo. Waad mahadsan tahay. Horta anigu kule xaggii samafalka ayuun baan ku jiraa. Waxyaalaha aan bixinayana wax adduuna kumaan xidhin, oo dadku markii aan tegey waxaa lagu yidhi, "War maxaad lacag doonaysaa?" Aan ku yidhi, "Lacag ma rabo, samafalaan ahay, Ilaahay dartii baan dadkayga u barayaa waxyaalihii khatarta ay iskaga ilaalin lahaayeen." Wixii aanu soo baranay caddaankaasina soo baray baan dalkayga ku celinayaa. Xamarna waan jeclahay insha Allah inaan taa lafteeda dee aan ka bilaabo inta aanan ababixin aanan ku noqon UK. Marka Muqdisho lafteeda dee halkan waan iga nimanka shalay baan soo galay, laakiin dee meelo badan baan marmaray, ma dhamayn karo, dee way fara badan tahay, laakiin meelo badan baan maray. Meel walba dad jecel baan ku la kulmaya. Ana waa samafali ala oo dee nin macallin ahaa, Soomaali badanna wax bari jiray. Qofkuna markuu kelmatul xaq ku hadlo, dadka wanaagsan ee xaqa taageera ayaa ka fara badan kuwa sharka taageera. Marka kolleyba anagu bafaadumada yadii dee xidhiirba nagama dhexeeyo oo xidhiir nagama dhexeeyo. Aniga dee waabay iyagoo Xamar joogo oo qaarkood been sheegayo oo midnimada Soomaaliya waa muqadis oo qaarkood xilal xataa ku hayaan, ayay haddana hoosta ilmo laan iyo cuqdad laan ka yihiin oo ay hoosta ka wadaan riwaayadoodii. Markay lacagta waddanka ka dhameeyaanna waxay odhanayaan nasaamaxa Isaaqow. Marka si guud anigu Soomaali weyn baan ka mid ahay, nin Soomaaliyeed baan ahay, Soomaalinimada jecel baan ahay. Waxaan ogay in ay iminka Soomaali sida ugu dhaqsaha badan la u midoobayso, maadaama meeshii horta waqooyiga halka Soomaali laga kala gooyey waa halkaa. Cidda Soomaali kala goysay waa reerkii anagu aan ka dhashay, Isaaqa ah. Dee reerkii iyagiina waa kan habaar baa ku dhacay.
Yaa isku soo celinaya Soomaaliya iyo Somaliland iyo Soomaaliya?
Dee Samafale isku soo celinay.
Innagan anagu joogno ma Muuse, ma caqliyadda Muuse miyay soconaysaa maanta? Waa kaa, waa kuwa maanta dee waa ummad dhan oo dhulkoodii iska degan ayay yidhaahdeen awowyadiin baanu gumaysan jirnay. Soo qabo garaadada Muuse, soo qabo garaadada Muuse, waa Garoowe iyo gowrac, waa baqbaq iyo baqbaq. Maxaa ka dambeeyey? Waa adiga arkaya maanta.
Lagu xidhayay waa ka dambeys halkii Faysal lagu xidhay.
Halkii Faysal lagu
Su-aashaan ku weydiiyey, miyaanay
Maxaa dhowran maantuba waa hoogay.
isku soo celinta ugu weyn maanta Somaliland dhulka dhigay may soo odhan kartaa waxa weye nimankaa Dhulbaantee?
Dabcan, dabcan, dabcan. Nimanka Soomaali ismidaynaya iminka waa iyaga. Xataa Gadabiirsigaa naftu haysay ee nafta laga saaray beri hore, iyagaa nafta ku soo celiyey. Aniga
Daaroodba Samafalow, saameyn weyn inaan leenahay sida naloo Dir iyo Daarood, Hawiye, adduunka Soomaaliya oo dhan iyo Dhulbahanta indhahaasaa loogu hayaa. Cabsi cabsi baan leeyahay.
Ha ku socdo.
Saameyn badan baan leenahay.
Sax. Marka waxaad leedahay Samafal oo meeshii Soomaali ka midoobi lahayd, walaa anba sawirkaasaan sawirtay maalintii ugu horreysay jamaahiirtu kaceen. Marka maxaad Soomaali hadda bal saadaasha Ilaahay baa qeybka og, laakiin saadaasha maadaama reer Sool midoobeen, ma is leedahay waxaa ku xigta midnimada Soomaali weyn?
May, midnimadu waa geed baabay saarantayba midnimadu. Iminka anigu haddaan samafalay macalin jaamaxay amoodina inaan go'aankan qaatay. Go'aanka waxaan qaatay markaan arkay Khaatumo oo go'day. Waxay ahayd waa saddexdii dhardhaar ee Isaaqu ku faani jiray weeyaan. Waa laba dhardhaar waa iyaga, labada dhardhaarna waa Gadabiirsiyo iyo Harti. Marka Gadabiirsina waa go'ay, Awdal State, Khaatumona way go'day. Maakhir baa soo baxayba gruub kale. Aniguna iminka Isaaqii magacii cuqdada lahaa iyo buuqii waan ka bedelay. Aniguna urur xisbi, urur siyaasadeed baan wataa la yidhaahdo Victoria State ama mandaqadii nabadda, oo ilaan mandaqadani waa mandaqad dhiig oo calanku dhiig buu leeyahay oo diyaarad baa meel saaran oo dadka cuqdad baa buuxdo. Waxaas oo dhan waxaan sameeyey urur la yidhaahdo Victoria Victoria State, mandaqadii nabadaan ka dhigayaa marka.
2000 iyo waxaa ku darsataa, waa raali noqo, 2007dii Muqdisho dadkii calanka ku celiyey inay reer Puntland ay Harti ahaayeen, taana ku darso.
Ma fahmin.
Ururkaasaynu samaynaynaa samafalow kumuu fahmin wiilku waa laga may wuxuu ka wadaa Soomaaliya calanka waxaa geynaya annagu ka wadaa Harti baa geyn ka wadaa Cabdullahi Yusuf ka wadaa. Dee xusbigaasaynu samaynaynaa naba xusbigaas Victoria nabadaynu samaynaynaa anagu waa anigu xusbiga guddoomiyaha ka noqonaya Maxamed Faarax xoghayeyntuu noqonaya adigu guddoomiyaha noqonaysa.
Xisbigaasaynu dhisaynaa.
Xisbigaa waa dhisayey, xisbigaas waa dhisayey, laakiin wallaahi nin baa yidhi nin raqdii Bashiirow tog dheer uma riyaaqeene. Indhahayga waxaan ku soo arkay xataa tiifiyadii waaweynaayay ay wareysan jiray, wallaahi waan joojiyey. Maxamedow, adigu markaan ku arko ma qolkaaga soo qabsadee imise TV baa igu yidhi ka warbixi wixii Laascanood weli TV aan siiyey alayla inan baan siiyey garaadada ah oo mar xataa aniga i caayey oo markii dambe haddana i ogaaday oo talo maxaa la yidhaha dhowdaanna muu hayna muxuu inankii inankaasoo keliyaan siiyey mid ah, oo weliba maqal muu hayne coda baan siiyey yar yaan siiyey anigoo Garowa jooga.
Anaa dhegeystay TV-ga maqal iyo muuqaal wey. Waa dhegeysi weeyaan, cod dhegeysi weeyaan.
Waa dhegeysi ah inankaasi berigii hore inankaasi sowkii intuu ii soo raacay kuwii aakhire iga xidhay.
Oo wuxuu kugu tilmaamayaa horgal oo kale.
Haa, waa kii yidhi Korneel Siyaadow, taliye Gowracow, wuxuu tirinayay madaxdii reer Laascaanood. Ninkaa gacan biraha lagu qabto waa nin Sacad Muusaha siduu ugu xaragoodaa Laascaanood jabay jabayee. War adigu ninkii garaadadii baa soo qabtay, saaxiib baa noqonayba uu raali geliya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Laascaanood oo dhisantay oo taladii shahaadadu waxaan ku calankii Soomaaliyeed ku xardhan yahay iyo calankii Khaatumaystay iyo dhulkoo dhisan. Ma dhulkaa nooga waran sidii markii hore sida loo dubiimkay iyo sida loo dhisay magaalada markii hore sida ahayd iyo iminka siday tahay?
Hoteelka aan ku jiray Xamdi baa la yidhahdaa, dhulkaa lala simay. Iska daa meelaha kale, iska daa dadku daafuhu u baxay daafaha habqanka. Haddana waxaa ka daraniyo meel loo cararaa ma jirto. War waxay ka mareen waddadii Gooja Cadadan laguu sheegaya waxa weeye waa waxay xigtaa xaggan Garooway xigtaa waddada. Markaad xagga Garoowe Laascanood uga baxayso ayay koonahan bay kasii fadhiyaan bashow. Xaggaa kalena meelo badan oo waddadii dad hadday dadkii ay gurman lahaayeen, ay dadkii intay yaacaan ay dee Garoowaba farxadka lagu tegi lahaa, xaggii hore u galeen. Alla nimankaasi axmaqsanaa. War xasuuq buu ahaa loogu talagalay shacabka reer Laascaanood in la mariyo. Xaggay ka galeen, xaggan kale ee loo kici lahaana xaggii Oog bay jir xid ka sameeyeen. Markaan kuu soo koobo, god abe god maxay khiyaanaha qorin haddaad qodanaha dheereen ku dhici doontaana mooyaane. Godadkii ay qodeen iyagaa lagu aasay, iyagiibaa hal hal loogu aasay, hal hal loogu aasay. Marka waxay ka geysteen halkaa un baan kusoo koobaya hadalkayga. Waxa ay ka geysteen nabaradii baa wada qaawan. Waata keentay anigu inaan barlabadeydii brogramba dib u liqo oon idhaahdo hab suuma baynu u bedelaynaa. Walaalayaal, iga ogolaada, iyagoo i ogol oo lai diyaar gareeyey ciidankii dademiska iyo kuwii booliska iyo wixii oo dhan anaa kansalay. Waxaan ku idhi no, xataa inaan anigoo matalan maadaama Muusaha ehlunaarka aanu ilmaadeerno nin Sacad Muuse yahay garaca garac u dhalay, in haddana maanta aan halkaa ku bixiyo siminaaro oon muddo badan sii joogo waan liqi kari waaye. Waayo niyow nin damiirli muu daawan karayn waxaan soo arkay. Nacayb baa lagu
Garoowe agteeda wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baloo dhul anaa kaa siinay abti, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi abti.
Allah yubaarik fiik, Allah yubaarik fiik. Geesi geesi dhalay, geesi geesi dhalay, maasha Allah, Allah ku barakeeyo.
Maasha Allah. Markaa waad wadi kari weyda, waad iska daysa, qof dareenkiisu shaqaynayaa tahay.
Walaal haade walaal
Qolkan daawanaya ariya samafale, dadka wanaagsan ee qolkan daawanaya waxay kuu soo qorayaan maadaamaad Xamar joogtid, maadaama aynu ognahay inuu madaxii shirqoolku yaalla ee kooxda waddanka haysata ka imanaysay, heegan buuxa galo silaali baa lagu yidhi.
Wallaahi halkan lafteeda walaalo, waxa weeyaan horta qof kastaba dhiiggiisu dheecaankiisu meeshuu yaallo wuu ku dhimanaya, meel kale ma dhaafayo. Laakiin anigu kolleyba halkan lafteeda dee iskamaan imanaya, waan ku xidhanahay oo dad badan oo madaxa baan ku xidhanahay, Ilaah baa mahadle.
Muxuu ahaa, dad badan oo asxaab aan nahay iyo dad aan macallin u ahaayo ciidda ka badan iyo dad iiga soo horreeyey iyo dee ummad mar haddaad tahay macallin ummadda Soomaaliyeed ah, waxa weeye haddana daacad iyo sharaf lagu bartay iyo karaamo. Laakiin way dhici kartaa, waa runtaa, way dhici kartaa. Dee hal meel unbaa malaha haddii laga fursan waayo aan xal loo helayno. Halkaasina haddaan dusha ka wado waa nimankii odayaashii. Anigu waxaan ku yidhi nimankaana halala heshiiya baan idhi ba. Anigu cajalado badan baaba iga soo horreeyo, waa ree dhaha dagaaluun ku jiri mayne oo dagaaluun adduunka lagu jiri maayo.
Ila iyaguba waa Soomaali.
Ha, magaaladu ha degta baan ku idhi inay roobo inay roobo.
Maxay Iminka bare walaal, Daalibaan way ogey sida loo leynayay. Iminka soo ma xukumaan waddankoodii?
Ha.
Dee kuwana maxaa u diiday inay hadda xukumaya waa Soomaali adeer Soomaali?
Maya dee Maxamedow.
Ku dhex jira.
Maya Maxamedow, inaan Roobow Mukhtaar oo isagu ka tirsanaa la yidhaha wasiir baa tahay, kuwii kale la yidhaha ninkii keena madaxooda waa $5,000, dee macna samayn mayso. Marka anigu dee Yurub waxaan kusoo barannay in dadka la walaaleeyo.
Samafalow, su-aashaa ka bood, ka bood, iska dhaaf.
May, anigu haddii xataa lagu go'ayo, war miidiyaha waaweyn baan ka sheegay, tiifiyada waaweyn halala heshiiyaan anigu taaganay anigu.
Haya, Iska badaaba warkooda iyo sheekadooda, hawlahaaga kale iska wado.
Ilaaha Arrimaha.
Marka niyow aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Su-aal Cabdilahayr ma qabtaa? Ma qabtaa Cabdilahayr? Su-aal ma weydiinaysaa Samafale?
Anaa weydiinaya, anigaa weydiinaya. Ninkaas Samafalaa waa abtigay. Aniga reer Giid baa dhalay, nin Cisme Maxamuudaan ahay. Ninka insha Allah billahi kariim sanadka dambe wallaahi oo bilaahi oo tullaahi bulood dhulaan siinayaa oo $50,000 insha Allah billahi kariim. Waa bulan abti, anaa ku ballan qaaday abti, insha Allah haddii la yidhaahdo.
Allah yacisag abti, Allah yacisag, Allah ha ku sharfo, guulayso, Allah ha ku sharfo, baaraka Allah fiik.
Dadku way iswada dhaleen, malaag reer Gadiid baa dhalay isagoo Majeerteena.
Qisadii igu darnayd baan kuu sheegaya Maxamed oo iga soo marta Laascaanood. Laba inan iyo inan baa ii yimi, ii wada yimi, inan iyo inan weeyaan. Dadkan daada yara, inankiibaa wuxuu leeyahay, na adeerkaa la hadal, adeerkaa la hadal. Markaasay inantiibaa aamustay, na adeerkaa la hadal. Markaasaan ku yidhi, war bal isukay sheega de, maxaa waa sidee adeerka waa adiga le, adigu maxaa isku tihi inanta? Markaasuu yidhi, waa walaashay. Markaasaan ku yidhi, naama runtiiba? Markaasay tiri, haa, waa walaalkay. Markaasaan idhi, haddaba waa sidee xaalkiinu, maan fahmini. Markaasay tiri, anna habar jeclaanay, isaguna waa Dhulbaanta, hooyaa wada dhashay.
Hooyaa wada dhashay.
Wallaahi waa run.
Eeg dadka la kala geeyey baleeg. Markaasaan haddana maamadii baan la kulmay, maamada lafteediina waan la kulmay. Maamadii ayaan haye ku yidhi, hooyo maxaa markaasaan idhi, bal haye, sideed u aragtaa waayahan? Markaasay tiri, dee bal adigu waa qoyskaygaa ka warran bay tiri, dadka saasaan isku nahay bay tiri. Noloshayda Isaaq iyo Daarood marmar way sii tuuri jireen, laakiin waxaan iminka dhacay weligood may dhicin bay tiri, weligeed igama sheekeen bay tiri waxaan. Markaa dadka meesha haystaa dad xun bay tiri, oo yacni cuqdadii ay ka buuxda bay tiri, oo iyagoo kuraasi iyo balaayo doonaya haddana dadkii xanuun dhex geliyey. Marka dadku waa sidaa weyaan. Laakiin waxaan kusoo koobayaa Maxamedo walaalo, niman baa yar sugaya oon idinka degayaayo halkaa. Maxamedo, waxaan ku soo arkay nin Isaaqi maanta afkiisa muu kala qaadeen oo mabuu sheegteenba, dhul aanu lahayn iyo ciid aanu lahayn muu soo hadal qaadeen. Waayo waxaan arkayay kuwale Buuqdharkayn baana laga gubay, cooshada yararoo meel ku yaala, Buuqdharkayn baana laga gubay, ilaa Buuqdharkayn laga soo celiyo. Buuqdharkayn buu ka hadlaya. War xasuuq baa ka dhacay, genocide, xasuuq xabaal wadareedada haddaad aragto dadka 50 50 qof baa mar kaliya la wada aasay. Wallaahi Maxamed, waan jiri dhaconaya iminka, kama sheekeyn karo walaal.
Wallaahi billah.
Nin Isaaqi maanta inuu dadka in inta laysa soo raaco, calan cad la soo qaato, xaal iyo apologies la siiyo.
Samafalow, question aan ku weydiinaya, hadalkaaga ma ka dhamaysid? Su-aal ma ku weydiiyaa?
Ha.
Ka waran dadka wax hadda way dhegeysanayaan, dadka way ku maqlayaan 240. Ka waran dadka aad maanta fil isdhahaya berri bay soo noqonayaan Dhulbahante? Adiga hadda ka dhawaajiya arrinta, berri bay Dhulbahante soo noqon, da way iska soo noqon, way yara xanaaqeenoo way yara caroodeenoo way tageenoo dee way soo noqonayaan. Iyo arrinta hadda aad ka hadlaysay bal isku ee compare garee.
Maya, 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 never ever ma soo noqonayaan, never ever ma soo noqonayaan. Waayo walaalkaa wuxuu kuu soo noqon karaa marka aad si gobonimo leh ula dagaalanto. Si gobonimo leh ninka haddaad ula dagaalanto wuu kuu soo noqon karaa. Laakiin Sida gunta haddaad ula dagaalanto ninka hooyadii halkaa lagu xasuuqay, ee aabbihii la xasuuqay, ee adeerkii oo cada oo madfacu la kacaya daawanayay, ee caruurtiisii hortiisa ku googooday, ee weliba waxaa.